بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley, Allihii soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 60aad min suurati Al-Israa. Ayadda ayaa inoo dambeysay. Rabbigeen subxaanahu wa tacaalaana inooga caddeeyey Rabbi awooddiisa weyninkeeda iyo qudradiisa waasacnimadeeda, addoommadiisa inuu ku koobay awood iyo, maxaan ku yidhahdaa, cilmi iyo si walba iyo qudre inuu ku koobay. Saa daraaddeed wuxuu inoo sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisa muxiidka ah iyo addoommadiisa koobidda uu koobay inuusan wax ka bay la hoobeynin ka mid ah. Qur-aankii horena in badan baa kusoo marnay. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim, suuban waxaad u sheegtaa, id goor qulnaa aan kugu niri, laka adiga, ina rabbaka Rabbiga axaada uu koobay binnaasi dadka, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman baan soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dhan ayuu ku koobay cilmi iyo awood. Wamaa jacalnaa kamaanan yeelin alru'yaa aragtidii ama riyadii, allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, markii la dheelmi bay u laabanaysaa baa nidhi, oo linuriyahu min aayaatina baa halkaa taabanaysaa ayaddu, ilaa fitnatan imtixaan iyo bale mooyaane wax kale, linnaasi dad ideelka. Waxaa lagu kala saarayaa iimaankii dadka ilal yowma maanta diidan axkaamta. Haddii uu nabiga maanta joogi lahaana sidaasay gaalo u ahaan lahaayeen. Maxaa yeelay qanaacada uu ku qancaa qofka nabiga wuxuu la yimid iyo mucjizadii Rabbi ku ammaanay ama uu ku malladaystay waxay ka dhigan tahay sida adilo badan ay kusoo aroortay isagoo socda calayhi salaatu wasalaam. Washajarata geedina kamaanan yeelin almalcuunata la lacnaday fil qur'aani qur-aanka gudihiisa fitna iyo imtixaan mooyaane wax kale kama yeelin. Wanukhawifuhum waan ku cabsigelinaynaa waxyaabaha aan keenaynay adduunyada la keenaya, cudurrada waad aragteen, xanuunada kala duwan, abaaraha, ayaga laftooda bani aadamka in laisku dhufta waan soo marnay. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin wayna imaani doontaa. Suuratu Alxaji baan kusoo marnay, Baqarana way ku imaan doontaa. Qorta in laisu geliya bani aadamka waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay ku muujinaya kuwa wanaagsan iyo kuwa kale. Alla wuxuu leeyahay: famaa yasiiduhum addoommadii cabsigelintii aayaadka Ilaahay dhib iyo dheefba la tusay umayna kordhin ilaa duqyaanan kibir mooyaane, kibirkaasoo waxaa weeye kabiiran weyne badan, xadgudub bay ka mutaysteen. Waad arkaysaa maanta abaar haddii ay dhacdo ayadoon hore loo garanayni baa magacyo beenay u bixinaya. Cudur baa soo baxay, cudurkan maxaa la yidhahdaa? Cudurkan COVID-19 la waa waxaan jirin. Marka waa construction erye lasoo kakoobayaa, laisku qabtay, bulshada laga gadaya. Markaasaa wax walba looga qaadan. Bani aadamka waa saas. Waxaan Ilaahay baa keenay, Ilaahayaan u laabana, Ilaahayaan barina, waxa dhahaya ma jiraan. Waad aragtay in yar mooyaane. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goor qulnaa aan kuu niri laka adiga ina rabbaka Rabbiga axaada uu ku koobay binnaasi dadka cilmi iyo awood ayuu ku koobay. Wamaa jacalnaa maanan yeelin alru'ya aragtidii aan ku tusinay leylata alisraa walmicraaj allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay ilaa fitnatan imtixaan mooyaane wax kale, linnaasi dad idaylkii la imtixaama. Washajarata geedina kamaanan yeelin imtixaan mooyaane wax kale almalcuunata lagu lacnaday fil qur'aani qur-aanka gudihiisa. Waa shajaratu zaquum, meelo badan baa kusoo marnay suuratu Saafaat. Inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum. Macnaheeda magaceedii baa la tilmaamay. Wa fii suurati Dukhaan baan soo marnay.
Ina shajarata azaquumi tacaamu lahiimi ilaa aakhiri laaya. Wanukhawifuhum, addoommada waan cabsi gelinaynaa coolka iyo cudurka, abaarta iyo waxyaabaha nuqsaanta naf iyo maal iyo hantiba leh ayaa lagu imtixaamayaa. Famaa yasiiduhum, imtixaanka uma kordhinayo ama waxyaabihii imtixaanaadka ah, ilaa tuqyaanan, kibir mooyaane wax kale, kabiiran, weyni badan. Wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goor qulnaa, aan u nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta eeba, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, malaa'ig ideelkeed way sujuudeen. Malaa'igta Ilaahay baa la amray. Ayado badan baa kusoo marnay. Ilaahay markuu yidhi: "Waxaan abuuri doonaa Aadam," waxaan ku yidhaha markaan abuura, faqacuu lahu saajidiina, waan soo marnay. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, Suuratu Saad baan kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay: ilaa Ibliisa. Ibliis, fasajaduu, way sujuudeen malaa'ig ideelkeeda, Aadam bay u sujuudeen. Sujuudana waxaa la yidhahdaa waa sujuud salaam ah. Salaanta qaabo kala duwan baa loo salaamaa bani aadamka. Qaababka loo salaama waa aragtay: gacantaa laga salaamaa, carabka, gacantii carabkaa laga salaamaa. Marka dadka madaxda ama dowladaha nidaamka loo salaamaya waa aragtay, ama qaarkood ay qaarka kale u salaamayaan. Dadka khaasatan dhanka marka la yidhaahdaa ammaanka ama ciidanka qeybihiisa kala duwan, qof walba si unbaa loo salaamaa, da-diisa iyo jagada uu haysta wax u munaasaba. Ahlu diinka aan muslimiinta ahayn qaab ay isu salaamaan, ilaa kayri dalik. Salaanta marka waxay kamid tahay waxyaabaha bani aadamka oo dhan ay ka sameyiin, laakiin waxaa kala duwan midda curfiga ah iyo midda caadada ah iyo salaanta oo waxaweye loo yaqaano sujuudu taxiya. Alla wuxuu leeyahay: fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliiska marka malaa'igta Ilaahay ka mid ah, Suuratulkaafi baan kusoo marnay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: "A asjudu, ma waan u sujuudayaa, liman qof khalaqta, aad ka abuurtay, diinan, dhoobo? Ma waxaad ilaahday u sujuud aniga ood iga abuurtay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin baan soo marnay. Wax dhoobo laga abuuray wuu yasaayaa markaa, laakiin inkaarta ku dhacday wuxuu eegay Aadam calayhi salaam xaggiisa oo makhluuq ah, amarka xaggiisa muusan fiirino, wax faraya Alla uu yahay subxaana. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Ara'aytaka, bal iga waran, haadaa kan, aladii kaasoo karamta, aad karaamaysa, calaya, korkayga. La-in akhartanii, haddii aad ii dibdhigtay, waa dhaar, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda inta laga gaara, la axtanikanna, waan qasbayaa, duriyatahu, caruurtiisa, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Ama la axtanikanna, waan sanduranayaa ama waan dacayayaa." Dadka baadiyaha garan karaan nidhi, ama dadka tageen meelaha xoolaha ku nool yihiin, khaasatan geela. Dacayga inta badan xoolaha markii la dacayaya geela ayaa u badan, dameerkan waa la dacayaa mararka qaar. Looda marka maqasha laga aqoolayo, dadka xoolaha dhaqdaa yaqaan. Gaalada lafteeda inay xoolo dhaqanaysa, dadka caalamul awal tagay fardaha iyo looda iyo way ku fara badan, hanti badan bay leeyihiin. Marka ixtinaaga waxaa la yidhahdaa geela marka la doonaya hayiinka inuu noqdo, bishintaa laga dura, xarag baa la gelinaya, kaasaa marka la jiidaya, markaasuu saa u laadana dibinta. Marka takhdiim waxa la dhahaa lagu sameyn, sankaa laga duraya, xarag baa la gelin, waa lagu jiidaya oo qeybta labaad. Waxaa kaloo lagu sameynaya haddana qoorta inta laga xiri lahaa gafuurka, haddana saa loo soo geliyay dacay. Afarta aqaab waa loo kaxaynaya. Marka qalka hoose laga xira fardaa, waad aragtay, way ka xoog badan yihiin geela, ayaga ka xoog badan. Waxaa loo gelinaya afka bir baa la gelinaya, lijaam baa la yidhahdaa. Saa daraadeed marka waa sanduubid. Qofka marka laga xira xoolaha, marka afka laga xiro, waa markay u tabaryaryihiin, waa la jiidaya. Ilmaha kan ugu yar baa horkacay. Bani aadamkana sidaa ayuu ugu dhaartay. Ilaa qaliilanta Suuratu Naxli bay ku imaani doontaa. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man itabacaka min alghaawiin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nooga sheekeynaya Ibliis, qaala Ibliis wuxuu yidhi: idhab. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaanah: idhab, tag, war meesha dhaaf baa lagu yidhi, edama lihide. Suuratul Acraab baan ku gaari doonaa. Ihbit baa layidhi, deg. Meesha markaa la joogo meel sare inay ahayd baa laga qaatay, janno inay ahaydna Qur-aanka way ku timid, waa soo maray Suuratu Daha.
Laakiin ma jannatu dunya bay ahayd mise jannatu laakhira? Labada hadalba waa la sheegay, jannada aakhira inay tahana la raajaxay. Alla wuxuu leeyahy: faman tabicaka, Ibliis cidda ku raacda, minhum, ilmaha aad sheegayso Aadam caruurtiisa ka mid a, fa ina jahannama, jahannama ayaa jazaa-ukum, adiga iyo ayagaba abaalmarkiina ahaatay, jazaan, abaalmar, mawfuuran, la dhammaystiray, waxba laga nusqaamin maayo. Meelo badan baa kusoo maray: walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiiratan ilaa axsahaa. Alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu: wastafziz, duufsa, man istadacta, waxaad awoodo, minhum, caruurtaa ka mid ah, bisawtika, codkaada ku duufso. Codkan waa waxa loo yaqaano heesaha. Xoolo shaydaan inay yihiin dadka heesayaasha oy u noqotay xirfadda shanta salaadood masaajidka ma soo dukadaan. U fiirsa, meel kale ha aadan, Carab ha aadan, cajam kale ha aadan, qof Soomaali oo maanta waxyaan komediga hadda caan ku noqday, ardaalnimo ka weyn oo hees caan ku noqda, shanta salaadood masaajidka dukanaa sheeg, lama helay. Macaasida kale waa la helaa, macaasida kale waa la helaa, laakiin waxaad sheegtaa shanta salaadood qofka markuu ka tagan islaamnimadiisa cala saxiix way luntay. Haddii uu dukanaya oosan jamaacada soo xaadirin waa caasi, hadduusan dukanaynina gaalnimadiisa ayaa raajaxa, sida Nabiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa kugu filan. Waxa marka la luuqayo oo dad af Soomaali ku hadla ama af Carabi ku hadla ama luqad kale ay leeyihiin waa suugaana la dhahaa, oo xoolaha heestoodaa bannaano, midda qalbiga lagu dejina a banaano, waxaas waa gaalnimo maxdi ah. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay shaydaan oo codkaada ku duus hal mar geetahaas markii farta saa lagu dhaha bini aadamka dhanaa kacay. Waa ark somaa aayad Qur-aan hala sheego, dhagahay wada raaracina, wax dhaqaaqa xataa wanaag kaleeta hala sheego, wax dhaqaaqaya male. Walihaada Carabta tidhahda: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daaribu fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raaqisu. Adoogii ilmaha dhalay hadduu gurbaan ka qaatay, ilmihii iyo xaaska inay dabada isku dhuftaan marka waa min baabil awla. Hal dhinac keliga ma shaqaynaysa, ninka garaacayo, ninkan badbaadayo, gaaraarayo, 100 kaleeto islolaysa waa in la helay. Soo arka xoolashii dawo. Alla wuxuu leeyahy: wa ajlib, ku qayli, calayhim, korkooda. Jalabada aslu luqati waxaa la yidhahdaa markii qofka lagu dhawaaqa oo lagu ciyo korkiisa isku naxaya. Bikhaylika, fardahaada, iyo waraajilika oo ra'da lahoos jiimka lahoos dhiga, lugleydaada. Ciidanka waa ciidan wax saaran iyo ciidan lugeyna. Marka rajalika waa mushaada waxa loo yaqaana, marka kor iyo hoosba ka weerarwa. Saddex intaa kelimee, washaarikhum, midda afaraad ama saddexaad, waxaad la wadaagtaa fil amwaali, xoolihi, ribadii, tuugnimadii, beentii, waxaa weeye wixii lamidka ah oo soo galaya mucaamalo dhan, shaydaan baa ka dambeey. Wal awlaadi, ilmihi. Nabiga ayaa ka sugantay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa haddii uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkiin haddii uu doono inuu ehelkiisa la kulmo, mar allaala markuu rabo xaaskiisii inuu barakeeyo, uu xirsi xirta uu yidhahda: "Allaahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa rasaqtana", shaydaan dhibi maayo. Macnaheedu maxay tahay marka haddaan bismillaahi la dhihin, maxaa imaanaya? Shaydaana gogasha kaaga hormaray. Waa xadiis saxiixa. Saa daraaddeed meeshii maxaa ka dhalanaya? Wax suuradda bani aadan ah, waa wiil ama waa gabar, laakiin dhaqanka waa shaydaan maxda. Waa aragtay maanta wax soo galaya social mediada ah, dumar isa soo qaawinayo la yaqaano, hebla reer hebel ah, qoys heblayo kasi ah, iyadoo qaawana live soo tabin, boqolaalay dhehaysaa comment iyo like-ta iyo share-ta igu dadaala. Marka dariiqa naarta saasuu u buuxa, siduu Alla u sheegay, jazaan mawfuuran. Comment markaad akhriso waxyaaba qaar oo laga bixina horena waan u sheegnay, yani waxaad leedahay dadkan islaamnimo kuma dhalin asalkooda. Dabiicadda asalka ah qofka inuu kaga yaqiiqsado waxyaabaha xun waa alwaasic, waasicaadka marka afarta ah ama waxyaabaha qofka ka reeba waa qofka mas-uulka ah. Diinta ayaa ugu horeysa awalan, ximaayada oo dowladda ama mas-uuliyadda. Midda saddexaad waxay noqonaysaa khilqada ama dabeecadda Ilaahay kuga abuuray. Xumaanta wax jecel ma jiraan.
In badan waan soo maray ayada Qur-aan oo Alle noogu sheegay. Alle wuxuu ku leeyay wacidhum, tan shanaad waxaad u yaboohdaa waxaa loo yaqaana yadadiilbeenaadka. Waan soo marnay, falaa yaquranakum walaa yaquranakum billaahi alqaruur. Ninka dhallinyarta wuxuu leeya waad yartahay, shaqaysa. Adoo maanta 20 jir haddaa salaatuleyl bilowda waad duqoobaysaa. Waan ka sheekeeyey ninka odayga ahaa dhalinyarta labada u tageen, adeer maxaa nagula talina? Inta aad dhalinyaro tahay ha badata gafkaada iyo meelka dhaca. Adoo dhalinyaro hadda amaamadii tusbaxa qaadatid waa gaboobaysaa, meel gaari maysa. Marka waxaasaa marka bulshada ku badan. Alla wuxuu leeyahy ina cibaadii wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaan uma yabooho ilaa quruuran, kada iyo khasaare iyo waxaa weeye gaf iyo lugo mooyaane wax kale. Ina cibaadii addoomayga laysa laka, Ibliis kuuma sugnaan, calayhim korkooda suldaanu, wax awood ood ku dullaysata. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filnaansho badan addoomihiisa, wakiilan mid ilaaliya. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goor qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati, malaa'igta usujuduu liaadam, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way u sujuudeen. Waa sujuud salaan ah. Suuratu Yuusuf aan ku gaari doonaa. Wa rafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujadan, markaa labaad ee Qur-aan kusoo aroortay. Ilaa Ibliisa, ninkaa mooyaane. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: asjudu ma waxaan u sujuudayaa liman uun khalaqta aad ka abuurtay dhiinan dhooba, waxaan waxaa weeye ciidan aniga hoostayda taalla. Qaala wuxuu yidhi: ara-aytaka, bal iga waran, haadaakan aladii kaasoo karamta calaya aada dushayda ku karaamaysa, lain akhartanii, haddii aad idib dhigtay, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaara, la axtanikanna, waan dacyan ama waan sanduranayaa, duriyatahu, caruurtiisa, ilaa qaliilan mooyaane. Iyagaaba sheegaya dadka shaydaan baana duubsaday. Qaala wuxuu yidhi Eebe subxaana: idhab, tag, war meesha dhaaf, faman tabicaka, qofka ku raaco, minhum, ilmahaas sheegaysa ka mid ah, horaan usoo marnay, laamla-ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Faina jahannama, jahannama ayaa jazaaukum abaal markiina ahaatay, jazaan abaal mawfuuran la dhammaystiray, waxba laga reebeynin, cadaab ku filan. Wastafziz, duufsa, man istadacta, waxaad awoodo, minhum ayaga kamida, bisawtika, codkaada. Waa wax allaala wixii xumaayo hees ugu horeysay ama la isticmaalayay oo sabab u ahaa qalabkeeda masaamiir baa la yidhaahdaa. Mismaarkana waa waxyaabaha codadka la geliya, xargaha iyo geedaha iyo waxyaabaha laisku tatafaala ama birta oo kale. Wa ajlib, ku qayla, calayhim korkooda, bikhaylika, fardahaada. Inuu leeyahay ciidamo meelo badan baan kusoo maray. Fakubkibuu fiiha hum walqaawuuna wa junuudu ibliisa ajmacuun, waa soo maray. Wa rajilika ama wa rajlika waa qiro kale, lugleydaada kuwa dhulka ku socdo ciidamadaada ka mid ah. Washaarikhum, waxaad la wadaagtaa, fil amwaali, xoolaha, waa wixii Ilaahay xarimay qofka waxaa weye mucaamalo ku sameynay, iyo wal awlaada, caruurta oo gogasha aan laga ilaashanin. Wacidhum, u yabahoo beenbeen waxaa weeye qofka waxaa weeye ku waxaa weeye u ballanqaad. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaan uma yaboo addoommada caasiyaasha ilaa quruuran kada mooyaane. Waan soo marna, wayna imaani doontaa shaydaan ayagoo la hadlayo uu dhihi doonaa: maa antum bimusrikhiya, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya. Marka Ilaah baa noo tilmaamay uu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna. Maxaa ka dambeeya? Wamaa kaana lahu calayhim min suldaanin. Wakafaa birabbika, Rabbiga. Ina cibaadii, addoommadayga, laysa laka, kuma sugnaa, calayhim korkooda, suldaanun, awoodaad ku duufsata dheh. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filnaansho badnaaday, wakiilan, addoommadiisa mid ilaaliya. Rabbukum, Rabbigiin, aladii waa Allah yusjii kaxeeya, lakum, adinka dartiin, alfulka, dooma ayuu kaxeeyaa, filbaxri, badda gudaheeda. Waa imtinaan. Litabtaquu, inaad raadsataan, min fadlihi, Alla deeqdiisa waasacnimadeeda xaggeeda. Inahu Alle kaana wuxuu ahaaday, bikum, adinka, raxiiman, mid idiin naxariista. Wa idaa masakum, haddii uu intaabta, aduru, dhibaata, filbaxri, badda gudaheeda, dalla, waxaa luma, man uunkii, tadcuuna, aada u yeeranayseen, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Wax allaala wixii la tuugayo o dhan baa baaba-ay. Sidaasayna ahayn aayad badan waan soo marnay. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu diina. Falamaa najaakum, markuu idinka badbaadiya baddi, ilalbari, bannaankana uu idin koriya, acradtum, allihii aada cibaadaysanayseen ood caabudayseen Isaga waxaa weeye caabudayseen baad ka jeesanaysaan, ama cibaadadii lafteedii waan soo marnay. Fa minhum muqtasidun baan soo marnay. Qaar baa gaalnimadii iyo islaamnimada dhexdooda istaagaya, mana jirto waddo kale oo u dhexaysa oo yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday asal ahaan, ciduu Ilaahay iimaan siiye mooyaane inta kale, kafuuran, mid gaalnimo badan. Kafuur iyo waan soo marnay inuu yahay jaaxid oo dhib badan oo madax adag. Alla wuxuu leeyahay: afa aamintum, ma ka aamin noqoteen gaala, an yaksifa bikum, inuu Alle idinla gooyo, jaanib albari, banaanka naftiisa. Turaabta waa aragtay, dhulgariir baa ka dhaca, earthquake waxa hadda loo yaqaana. Magaalo dhan oo sidaan hadda u waxaa weeye habeen joogto ama maalin joogto baa shanqar dhulka ka kacay. Markaasay guryihii muraayadaha jaadanayaan bani aadamka. Mararka qaar duufaan baa lagu dhufanaya, dhulkana waa dhaqaaqaya. Aw amase yursila, inuu diro, calaykum, korkiina, xaasiban, waxaa weeye dhagax naareed. Xasbiga waan soo marnay, qowmuluud markii laga sheekeynayay, xaasiban baan ku dirnay ilaa aala Luutin. Xasbiga marka waxaa la yidhaha dhagax naareed oo meel wadaynaa jirin dad iyo dunyada ku habsanaya. Uma dabadeed laa tajiduu, heli maysaan, lakum adinka, wakiilan, mid idinka ilaaliya cadaabka Alle subxaanah. Ama amintum, mise waxaad ka aamin noqoteen, an yuciidakum, inuu idinku laabo, fiihi, badda dhexdeed? Oo ninka caawa garoonka, waxaa weeye ninka dekada caawa kasoo baxa, waxaa laga yaabaa safartii labaad habeen dambe inuu laabto. Dadaaba meel kale ka shaqaysanin waxaa weye badmaaxayaal ah ama xeebta deganoo wixii la dhoofinana ayaga dhoofina, waxaa weeye waxay soo degaana ayaga, waxaa weeye bani aadamka kale mas-uuliyiin uga ah. Alla wuxuu leeyahay taaratan ukhraa, mar kale. Shalay haddaad markaad ka badbaadeen Alle ku caasiseen, inaad ku laabataan soo lagama yaabo ama uma baahnidiin? Oo fa yursila, markaa uu dira, calaykum, korkiina, qaasifan, burburiso oo min ariixi, dabayla. Qasfiga waxaa la yidhaha shayga markii la jijibiya ayaa la yidhahdaa. Dabayl baa soo kacaysa, dabayshaas banaanka siday wax ugu baabi'isay, badda gudaheedana wax ugu baabi'in. Dadka ka ganacsadaa yaqaana ama cilmigeeda ku takhasusay, biyaha mararka qaar ay duufaanada ay ku dhuftaan ama hirka badda uu kaca, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan la tegi karin ama laga ilaaliya gaadiidka waxwada dad iyo duunyaba, oo la yidhaahda saacaddaas markii la gaaro, sida hawadaba diyaaradaha la leeyahay waa la xiray oo hawadaa isbedesha, ama saacadda in la gaaro mooyaane duulimaad noocaa lama sameyni kara, baabadiina balaayo Alla ka kicinaya ama xiliyadeeda isbedelaysa. Alla wuxuu leeyahay fa yuqriqakum, uu idinku maasheeya, bimaa kii dartii, kafartum, aad ku gaalowdeen. Fa nuqriqakum waa qiro kale, fa yuqariqakumna waa qiro kale, inta waa isku macno, waa un halaagid biyaha suunaamiga la dhaha. Waad aragteen wadamada qaarkood ka kacay biyihii badda ood arkaysa baa waxaa weeye sida gaaska noqonaya, dab baa ka kacay. Inta kale waa biyo, laakiin meel gooni ahna burkaano dab ka dhex kacaya. Waa Ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala. Uma dabadeedna laa tajiduu, heli maysaan, lakum adinka, calaynaa, korka anaga, bihi, cadaabkaas, tabiican, wax raad raaca. Inta la halaagayo degmooyin iyo magaalo dhan baa baabaaday. Wax allaala wixii dad iyo dunya dusheeda saarnaa oo dhan baa sida qashinkii loo xaaqay. Waxa Alla la dagaalami kara ma jiraa? Jawaabtu waa may. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha bay la macno tahay. Rabbukum, Rabbigiin, aladii waa Allah, yusji lakum, idin kaxeeya adinka dartiin, alfulka, doomaha. Waan soo marnay, Suuratu Luqmaan baa ku soo marnay, binicmati illaahi liyuriyakum min aayaatihi. Banaanka oo badda ah, banaanka oo beriga ah ama waxaa weeye ciidda ah iyo badda waxaa weynaan niri turaabta biyaha ayaa weyn intay la yeelaan. Saa daraadeed way ka dhaqaalo badan tahay xeebta banaanka intiisa kale, wayna ka weyn tahay masaaxaan. Waaba macruufa dowladaha aan lahayn badda dhibaatada hadda adduunka haysata waa aragtay, dhaqaalihii baa loogu badan yahay, wax badan oo saaniyad iyo hanti wax badan ay samaysan lahayd. Xataa waxaa laga dhaliyaa muwalidaad kahrabaa'iya, baalo loogu talagalay inay dhaliyaan korontada badda gudaheeda la istaajina oo kasoo tufa halkaa, biyay dhex taagan tahay, dab ayna tuuraysaa. Mataa misma waa Ilaahay fadligiisa. Alla wuxuu leeyahay filbaxri, badda gudaheeda uu idinkuga kaxeeya, litabtaquu, inaad jarisaan, min fadlihi, Alla deeqdiisa ama dhaqaalihiisa xaggiisa. Wax badan oo wax banaanka socdo baabuur uusan qaadi karin bay iyada qaaday. Inahu Alle kaana bikum, wuxuu idin ahaaday addoommadii haddii aatiin, raxiiman, guud ahaan mid idin naxariista. Naxariista Ilaahay waa waasic. Waidaa masakum, haddii uu idin taabta, aduru, dhibaato, waa ismu jinsi, wuxuu ah doonaba ha aaday, filbari, badda dhexdeeda. Marka waxaa dhici karta gaadiidka inuu qallimo, badda inay kacda way imaani doontaa, oo sida Alle uu tilmaamaya hadda aayadda kale ku imaani doonta, biyihii baa kacaya ama balaayo Alle soo dhexgelinaya.
Ama gaadiidkiiaba qallimaayaba. Suuratu Shura baan kusoo marnay, fayadlalna rawaakida calaa dahri, hadday dhaqaaqa weyse lafteeda shida ah. Dalla waxaa luma man tadcuuna, ciddaad tuugi jirteen, ilaa iyaahu, alla mooyaane, keligii baa la tuugaya. Falamaa najaakum, markuu idin koriyey, ila albari, banaanka, acradtum, alla waad ka jeesantay. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday, kafuuran, mid gaalnimo badan oo ardaal ah. Afa aamintum, waxaad ka aamin noqday, an yaksifa bikum, inuu idinla gooya, jaanib albari, banaanka dhinaciisa? Isaga laftiisa waa balaayo Ilaahay kusii dayni kara. Dad baa dhulka lala gooyay oo cadaab kor looga soo daadiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sameeyey intaasoo cadaab, akthar min cadaab. Waa lagu qayliyey, dhulkii waa lala gooyey, cadaabna waa lagu shubay dhagaxa. Aw amase yursila, inuu diro, calaykum, korkiina, xaasiban, dhagax naareed. Uma deedna laa tajiduu, ma heli doontaan, lakum adinka, wakiilan, mid idinka ilaaliya cadaabka Ilaahay oo inka difaaca. Ama amase amintum, waad ka aamin noqoteen, an yuciidakum fiihi, Ilaahay inuu idinku celiyo, taaratan ukhraa, mar kale badda dhexdeeda ood ku laabataan. Fa yursila, markaa uu dira, calaykum, korkiina, qaasifan, burburiso oo min ariixi. Riix iyo riyaax baa kala jirtaan nidhi. Kalimatu riix Qur-aanka waxaa loo isticmaalaa cadaabka, riyaaxdana waxaa loo isticmaalaa midda naxariista wad. An yursila ariyaaxa mubashiraatin way imaani doontaa, wa arsalna riyaaxa lawaaqixa. Saa daraaddeed marka matarka iyo riixdaba cadaabka loo isticmaalaa Qur-aanka gudihiisa. Fa yuqriqakum, marka uu idan maasheeya, bimaa kii dartii kafartum, aad ku gaalowdeen. Uma dabadeedna laa tajiduu, heli maysaa, lakum adinka, calaynaa, korka annaga, bihi, cadaabkaa dartiis, tabiican, wax annaga inoo raad raaca oo maxaan ku yidhahdaa dhibkaan idin geysanay noo qabsada. Waa raadraaca. Qofka markuu wax sameeyo, ninka maamulka wuxuu ka baqayaa dadka isaga ka dambeeya. Waa aragtay, waa lasoo maxkamadeyn, waa la dabageli, dowladda baa iskugu tagaya shacabka, nin caayay, nin gacanta la galay, nin daba orda. Marka tabiica, marka waa tabiicada, waa raadraaca wax loo yaqaano oo qofka dembiga uu gashay dakana ahaan loo qabsado, dembiga uu galay dakana ahaan loo qabsado. Walaqad karamnaa bani aadama, aydan ayado badan aan soo marnay la macno tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan bay ayada kulansatay. Qaala tacaala: walaqad, waxaa dhaba, karamnaa, inaan darajaynay, bani aadama, Aadam caruurtiisa. Waxamalnaahum, waxaan ku qaadnay oo aan ku xambaarnay, filbari, banaanka gudihiisa, iyo walbaxri, baddaba. Banaan haddii uu socdo bani aadamka keligii, maxaan idhi, waa halka makhluuqa ah oo Ilaahay gaadiid u sameeyey. Baddi hadduu marayana sidoo kale. Hadda cilmigan teknolojiyadda ama adduunyadan hadda tabargashay, waxaa la sameeyaa biyahaad aragtay hoostooda wax maraa la sameey, ama gaadiid caadi oo dagaal oo caadi raadeero ku socda ha noqdo, ama mid caadi oo security meesha la geliyo oo taagan ha noqdo, ama wax lagu xiriyo oo caadi lagu waardiyeyna ximaayada iyo xuduudda ha noqoto. Wax badan baa badda gudaheeda la marinaya. Waa Ilaahay fadligiisa. Waxyaaba badan oo banaanka aan la marin karin bay badda xamilaysa la dhex marinaya. Alla wuxuu leey: warasaqnaahum, waxaan ku dheefinay, min adayibaati, waxyaabaha macmacaan xaggooda. Afar, wafadalnaahum, waxaan ka saramarin, calaa kathiirin, in badan oo miman unki kamid a, khalaqnaa, aan abuurnay, tafdiilan, saramarin. Afarta arrimood Ilaahay baa le subxaana wa tacaala ilmihii Aadam baan siinay. Ambiyada Ilaahay in la kala saramariyo waan soo maray. Walaqad fadalnaa bacda anabiyiina calaa bacdin waaataynaa Daawuuda zabuuran. Rususha Ilaahay baa imaani doontaa, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Ayagii laftoodii, huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, waxaa imaani doonta, wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin. Marka waa la kala saramariyey guud ahaan iyo gaar ahaan bani aadamka. Marka afarta arrimood isagaa iska leh, waa khaliifka Ilaahay, bad iyo beriba isagaa la dul saaray gaadiid inuu raaco keligii. Suuratu Naxli baana xigto oo insha Allah uu ku imaani doona isagoo loogu mana sheegan doono waxyaabo fara badan. Xoolaha hilibkoodana waa la cunaya. Suuratu waxaan kusoo marnay Zukhruf iyo Mu'minuun iyo keyrkood. Maca daalika caanahoodina waa la dhammayaa, dhawartoodii waa la lafahoodii baa la isticmaali, intaasoo shay. Alla wuxuu leeyahay: walaqad, waxaa dhaba, karamnaa, inaan darajaynay, bani aadam, Aadam caruurtiisa, waxamalnaahum, aan ku xambaarnay, filbari, banaanka, iyo walbaxri. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin, xoolihii baa la tilmaami doona. Wacalayha wacala alfulki tuxmaluun, waa soo maray. Warasaqnaahum, waxaan idinku dheefinay, min alayibaat. Jinka markuu nabiga noo tilmaamay, waxay cunaan lafaha bani aadamka xoolihiisa dhintay bay cunayaan. Saa daraaddeed buu yihi nabiga: ha ku istijoonina oo saxarada iyo kaadida ha isaga tirina Lafta iyo degada, maxaa yeele degada waa nijaasa, laftana waa walaalihiin cuntadooda, jinka waxyaaba cuno. Marka lafta aada neefka adaad qalato, maraqa iyo fuudkiisa iyo hilibkiisa aad cunta, lafta aada tuurtay intaas soo jeer laga yaabo inaad maraq cunto ku goosaarat, iyaga lasii siinaya. Xayawaanaadka qaar maxay cunayaan? Saxarada bani aadamka cunaya, waa arta mataamisuma adina heerkaasa Alla ku siiyey. Wafadalnaahu baan ka saramarin calaa kathiirin in badan oo miman uunkii kamida khalaqnaa aan abuurin tafdiilan salamarin. Yowma maalin ummada u sheeg rasuulka Allow nadcuu aan u dhawaaqi doono kulla unaasin bani aadam kulligii biimaamihim madaxdoodii. Wax allaala wixii xumaay horjoog waxay u ahaayeen ayagaa loogu yeeri doonaa. Waan soo marnay qowmu Fircawn baa loo yeeri doonaa, Fircawn, Qaaruun baa loo yeeri doonaa dadkiisa. Inta wanaagsaneed oo nabiyaasha Ilaahay rususha dadkoodii baa loogu yeeri doonaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa yudlamuun. Faman qofka uutiya la siiy kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi laga siiya, qofkaasi waa guulaystay. Oo maxaa u daliila? Fa ulaaika kuwaas yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkoodii bay akhrisan doonaan, walaa yudlamuuna lama dulmin doona fatiilan inta timirta gudaheeda meesha jeexa ah oo isaga imaanaysa inta dhex taala timirta. Saddex jeer baa Qur-aanka waxaa lagu mithaaliyey. Waxaan soo marnay qitmiir, qitmiirkaa Suuratu Faatir baan kusoo marnay, waa xuubka dusheeda saara. Naqiirna Suuratu Annisaa buu ku imaani doonaa. Meesha dhabarka ay bahasha ka dhalata waa xudunteeda, waa meesha dhabarka ay bahasha ka dhalata, afkan jeexan oo hoos u jeeda maaha. Qidmiirkana waa marka bahasha hilibkeeda lagala bax, inta jeexa kusoo dhex heraysa ciddada in lagu qabto ma aan soo baxaynin, waa wax sida irbada oo kale, kaa ayaa la yihahdaa marka fatiilka, kaa ayaa la yihahdaa. Wax intaa laga xitaa lama dulmina. Waman qofka kaana ahaaday fii haadihi adduunyada gudaheeda acmaa mid indhala, gaal caasi oo Ilaahay ka jeestay, fa huwa isaga fi laakhirati aakhira gudaheedan acmaa waa mid indhala, oo Alla la tusi maayo, waa la indhatiraya, waan soo marnay, Allana waa iska xijaabaya. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, la arki maaya. Wa adalu waa mid lumid badan sabiilan xagga wadado. Mar allaala qiyaamo markii la tago waa la weydiin doonaa, ayadana waaba kusoo marnay. Qof kasta wixii uu isaga caabudayaba xaggiisa u jeesaa la dhihi doonaa. Qaar baa cirkii raadin doona, xidigii iyo qoraxdii iyo waxaa weeye dayaxi ilaa keyri dalik. Axaadiis badan baa kusoo aroortay oo nabiga ku cadiyay calayhi salaatu wasalaam. Yowma maalin ummadda oo sheeg nadcu aan u yeeri doono kulla unaasin mid la arka kulligii oo bani aadama ah, waa guruub kasta, biimaamihim horjoogoodii. Faman uutiya qofkii la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta qofkii laga siiyey, fa ulaaika akhyaarta yaqra'uuna kitaabahum bay akhrisan doonaan, walaa yudlamuuna lama dulmin doono fatiilan timirta jeexeeda inta kusoo haraysa markii wax laga cuno kadib baa wax yaroo ciddadii insaa lagu dhaho gees laga bixiy maga aan soo wada baxaynin, intaa in leeg lama dulminayo. Waman kaana qofka ahaada fii haadihi tan adduunyada tan gudaheeda camaa indhoole, iimaan laabo aan diin lahayn, fa huwa isaga fi laakhirati aakhirana acmaa mid indhalaan badan. Waan soo marnay Suuratu Daha, rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran, si toosa loo indhitiraya aan soo marnay. Wa adalu mid lumid badan sabiilan xagga wadada. Wain kaaduu waa waxyaabaha nabiga loogu mana sheegta, haddii laguu sii dayn lahaa waxyaabo fara badan oo gaaladan ay kula damacsan yihiin wayba ku duufsan lahaayeen. Qaala tacaala: wa inu shaniga wuxuu yahay kaaduu gaala inay sigeen layaftinuunaka inay ku baleeyaan can iladii kii xaggii oo waxaynaa ilayka aan ku waxyoonay, litaftariya calaynaa si aada noogu been abuuratid korka anaga hayrahu Qur-aanka waxaan ahayn. Waa artay gaalada waxay dhahaan diimaha qof kasta xor buu u yahay. Macnaheedu maxay tahay? Inay dacwo faafin. Qof kasta waxaa loo leeyahay waxa la yidhaha religiouska, qof kasta wuxuu rabo ha sameeyo. Macnaheedu maxay tahay? Dacwo lama ogolo. Qofka aad laba jeer dhahday war waxaan ka daa. Walihaada aragti maanta ay soo dhiiranayaan dadka xumaanta ay banaanka la imaanay, qofka ka leexaad dhigi kara. Saa daraadeed waa idan marka aada ogolaatid waxa ay kuleeyihiin, xataa waxaan soo marnay walaa tudici ilkaafiriina waalmunaafiqiin, war kuwan weligood iyo Allahood waxbaa ka yeeli. Waaba looga digay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Latakhaduuka waxay kaa yeelan lahayeen haddii ay wax un kaa dareemaan khaliilan, saaxiibtinimo dhab ah. Khaliilka waxaa la yidhahdaa qofka aada isu waxaa weeye dhimataan oo asaga aada difaacdid adna ku difaaca, magantiisa aada ka dagaalantid oo waxaa weeye kugu weyn baa khaliilka la yidhahda. Saaxiibnimada way ka sarreysaa.
Alla wuxuu leeyay: walowlaa an habatnaaka, haddii aan ku sugi lahayn, laqad waxaa xaqiiqa kitay inaad sigtay, tarkanu inaad leexanaysay, ilayhim xaggooda, shay-an wax qaliilan yar. Maxaa yeele nabiga Ilaahay baa cismad u qiray, waan soo marnay. Nabiga waxaa lagu yihi: falaa tudic ilkaafiriina walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Meelo badan baa Qur-aan tiro badan baan soo marnay. Alla wuxuu leeyahy: idan haddii aad kuwa xaggooda wax u iilan lahayd, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayna, dicfa alxayaati, noolal cadaabkeed labanlaabkiisa, wa dicfa almamaati, geeri cadaabkeed laalaabkiisa. Uma dabadeedna laa tajidu, ma hesheen, laka adiga, calaynaa korka annaga haddaan ku ciqaabna, nasiiran, mid kuu gargaara oo adiga naga kaa dhicaya. Amaa iyagii adiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhibay. Ayadan dambena waa tasliye, laakiin sariixe yani siyaaqi baa kala duwan. Alla wuxuu leeyahy: wa inhu shaniga kaaduu waxayba sigeen, waa ahlu make, layastafizuunaka, inay kaa saaraan. Suuradda waa suura makiya. Min al ardi, dhulka xaggiisa, liyukhrijuuka, inay kaa saaraan, minha, magaalada xaggeeda. Nabiga si aan loo dhibin ma jirto caleyhi salaatu wasalaam. Waa aad taqaanaan intii isaga xitaa difaac u ballan qaaday baa lala go-doomiyey. Maka markaa tagto waad weydiin kartaa dhanka ay ku taala Marwo, magaalo meesha la yihahdo masaajidka kaga taala ayaa laga baxayaa taqriiban. Shicbu Bani Haashim oo meel macruufa, waliba xaafadday isbedeshay oo gurideeda saana kaloo VIP laga dhistay, laakiin meelaha taariikhiga jihooyinkeeda waa la yaqaana in badan oo kamid. Shicbu Bani Haashim 3 sano oo kaamila ayagoo xataa gaalo ah ay waxaa weeye ku go-doonsanayeen meesha. Saa daraadeed Alle wuxuu leeyay: waa idan haddayba dhacda inay kaa saaraan, inay ka saareenna waan soo marnay. Wakaayi min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatika alatii akhrajatka ahlagnaahu laa yalbathuuna, ku nagaan maayaan meesha adiga lagaa saaray, khilaafaka, gadaasha, khalfaka, gadaasha waa qiro kale, labadaba waa sax, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Waad garan kartaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilliga uu magaalada ka baxay, xilliga lagu soo celiy, 10 sano wax ka yaraa lagu soo celiyey, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta uu ka baxayna afar qofaa la socotay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saddex qof oo kalea la socotay, cafwan, isagaa afarku waa Abubakar iyo ninkiisii waxaa waye Camr ibnu Fuhayra iyo Cabdillaahi, maxaan ku yidhahdaa, ninkii geela dhaqaaleyna nabiga. Afartan ay ahaayeen caleyhi salaatu wasalaam. Maalintuu kusoo laabanayo Maka gacanta loo gelinayana 10,000 oo ciidan ayuu watay. Waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inaa fatax baan kusoo marnay siduu magaalada kusoo galay iyo sidii Ilaahay ugu ballan qaaday caleyhi salaatu wasalaam. Wa idan haddii ay dhacda inay ku saaraan, waaba ku saari doonaan, laa yalbathuuna, nagaan maayaan, khilaafaka, adiga gadaashaada, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, cagtaa la mariyay. Alla wuxuu leeyay: wainu shaniga kaaduu waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa baleeyaan, can aladii kii awxayna aan waxyoona, ilayka adi xaggaada, litaftariya, ilayka adi xaggaada, litaftariya, inaad uumatay, calaynaa korkaayna, hayrahu. Suuratu Yuunus baan ku gaari doonaa. Maxaa lagu yidhi nabiga? I'ti biqur'aanin gayri hada ow badil. Waa la sameeyey caalamulislaami, ragga sameeyey Alcaqiid Mucamar Alqadaafi baa ka mid ah. Mataamisma waa macruuf taariikhda, ninka carabi yaqaana, ninkaan garanayninba ninka kitaab qoray waa Alkitaab Alakhdar. Marka waa taarikh dad badan baa isku dayay alxaasil in la bedela noloshiisii iyo geeridiisii kadib caleyhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyay: waidan haddii ay sidaa dhacda in aada wax un ayaga hadafkoodii ku waafaqday, lataqaduuka, waxay kaa yeelan lahayeen, khaliilan, saaxiib hoose oo bitaana iyo saaxiibtinimo dhab ah. Walowlaa an habatnaaka, haddii aan ku sugi lahayn, laqad waxaa xaqiiqa ka tegay inaad sigtay, tarkanu ilayhim, inaad u iilanaysa xaggooda, shay-an, wax yar, qaliilan, yar. Bimacnaa nabiga markay shuruudda iyo usoo gudbiyaan iyo waxyaabaha talooyinka waa bani aadam inuu ka yeelaa dhici lahayd. Suuratu Cabasaan kusoo marnay oo nabiga markay la hadleen ay yidhaahdeen ninkan, maxaan ku yidhahdaa, iyo masaakiintan. Suuratulkahfi baa kusoo mar: cabasa watawallaa wa amaa man jaaaka yascaa wahuwa yakhshaa walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya fi lkahfi. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saasay u garab ordi jireen. Alla wuxuu leeyahay: idan haddii ay sidaa dhacday, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahaa, dicfa alxayaati, nolol cadaabkeed lalaabkiisa, wa dicfa almamaati, cadaab geeri lalaabkiisa. Adduunyadan in cadaabka laisu lalaabaya laga qaadan, aakhirana sidoo kale. Uma dabadeed laa tajidu laka, uma hesheen adiga naftaada, calaynaa korka anaga, nasiira, mid nagaga hiliyo oo adiga naga kaa dhiciya.
Wa inuu shaniga kaaduu waxay basigeen gaaladii layastafizuunaka inay kaa saaraan min alardi, Maka xaggeeda, liyukhrijuuka minha, inay kaa bixiyaan. Waa cagajugleyn iyo gulgul. Wa idan haddii ayba dhacda inay kaa saaraan, laa yalbathuuna khalfaka, gadaashaa ku nagaan maayaan, ama khilaafaka, bixintaada kadib, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Sunnata man waa dad wadadoodii qad arsalnaa aan dirnay qablaka adi hortaa oo min rusulina, akhyaarta annada ka mid ah. Nabi Ilaahay iyo diin meel lagu caayay laguma noolaana, waa arrin macruuf. Matamism Soomaali waa macruuf taariikhda. Maalintii dadka culimmada lahaay subaxdii la toogtay, dadka joogaa jooga, dadka ciidamada ah oo leynay, dadka gaardinay oo jaalow lahaa intay joogaan matamisma, qaarkood ayagoo qaxootiyo weliba ku dandaraysanay ku dhinteen wadamo gaal. Ma dhacda mis dhace? Intaa wixii ka horrey nin bidaxda ku gaartay in nin badbaado dad laga heybaystaa lahay sooma, laakiin isla saacaddii culimmada ninka u dambeeyey la dhaawac tiray, qoraxda intay dhicin waxaa dhimatay 100 qof wax ku dhow. Ma dhacda mis ma dhic? Dadka jooga hala weydiiye. Dhoola tuski la sameeyey, laba diyaaradood dabada isku dhufataa la yiri markay ka leexanaya, xaafad dhanoo habeenimo joogtay ku habsatay, dhag wax ka bax ma jiro. Ilal yowmna 40 sano intay ka dhammaanaysa dhiigga isaga istaagma. Waa taariikh, waan gaari doonaa. Nabiyullaahi Muusa marka garabkiisii laga baxay uu kullaaday, rabbi innii laa amliku ilaa nafsii. Muxuu dhahay? Ilaahay u ihili, wax gacantayda ku jira maya ma jiraan, naftayda iyo walaalkay mooya. Alla wuxuu ugu hiliyey 40 sano ay kuwan dabadooda ku wareegan doonaan. 40-ka sano waxaa ka dhiman 30 goorihii waa lasoo dhaaf, ummadina waa heshiin laha dacaa. Waa arkaysaa 15-ka bishaan aan ku jirna waxa dhacay, dadka caytamayay hebel ju hebel jiina, dadkii lahaa aw intaas islaamnimo ha noolaato, wax dhaca ma jirto. Madaamisma 40 sano kabacdi ninka qaxootiga ah cunuga ku dhashay daltawaasho mar labaad gelima waa ku day. Hadduu islaamnimada ku baaqi noqdaa faa'iida, haddii kale gaal gaal dhalo noqonaya. Mataamisma 25 sano ka hore dadka ka qaxay waddanka oo arraggaa la galay, aqlabkooda ilmi way ka tageen. Mataamisma inta maanta guryahooda ay ku nool yihiin ayagaa laga baqaya, araygu taaban. Mataamisma Ilaahay hadalkiisa adag, laa yalbathuuna khalfaka ilaa qaliilan. Meel nabi Ilaahay lagu ciilay, Nabi Nuux baan soo marnay, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi suuratu waxaan kusoo marray Mu'minuun, mar allaala markii la halaagi rabay si ay u gelin, mar allaala markaa dhibaatadooda u arka, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala ha iga weydiinin kuwan maxaa lagu samayn doonaa, inahum muqraquun. Matamsma waa la halaagi doonaa, laakiin adi naxariisii dabacsanaan waxba ay ku gelin. Marka Ilaahna badbaadi diin Ilaahay subxaana wa tacaala waa siduu Alla sheegay, nabigana inay khaas ku ahayn waatan daliilkeedii. Walaa tajidu, heli maysa, lisunnatina, annaga sunnada annada dhexdeeda, taxwiilan, doorin. Maka way ka sharaf badneed, xataa dadka dega, dadka Madiina dega, Maka ayaa ka nasab fiicnaa. Taariikhda akhriya, Carab sideedaba waa Quraysh taariikhdeeda ila lyowm. Laakiin maxaa duleeyey? Gaalnimaa duleysay. Mar allaale markay nabiga saareen dad ay iyaga liidi jireen oo ka awood hooseeyey, ka noolal hooseeyey, ayaa Ilaahay dushooda keenay. Hawaasin waxay ka dhacay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiis badan baa kaga sugan. Marka uu saxaabada qaarkood waxba uusan siinin, qaarkoodna boqol boqol neef siiyey, Ansaar baa gadooday. Xadiis dheer uu nabiga qeyb ka mid aan ka soo qaadan, waxyaaba ku dhahay waxaa ka mid ahaa: inta kale hadday adduunya la tagaan, idinka nabiga Ilaahay aada la tagtaan, bal ka warrama. Hadal yacni kala duwan baa nabiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa lala hadlayaa, aqimi salaata, salaada oog, rasuulka Ilaah u tuka. Wixii Nabi Maxamed oo waxaa weeye khayru khalqillaahi la faray, dadka dhahayaan annaga salaadna laguma le, waxaan gaarnay heer salaada laga tagaan gaarnay, annaganaan awliye leena, bal ka war. Markaan waa awliye, shanta salaada tukanma. 20 iyo dhowr maalmood ka hor magaalaan joogna, nin nooga sheekayna, sheekha kutubta masaajidka nooga laqbay, maalmo uusan masaajidka soo tukanayn aqalkiisa iskaga qayla, masaajidkuna asaa sheekha ah. Marka arag arrintaa inay saxaya Nabi Maxamed ay salaad ka dhici lahayd. Liduluuki shamsi, qoraxda leexashadeeda laga bilaaba, Laamta bimacnaa minwa. Ilaa qasaqi leyla, habeenka madoobaashadiisa laga gaara, waa afar salaadood: duhurkii, casirkii, maqribkii, cishaha. Habeenka markuu mugdi taam noqdo, cisho baa la jooga, waa hadda aadaankiisa dhacaya. Afartaa salaadood tuka, nabigaa la yidhi. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur-aankiisana tuko. Waa salaada shanta salaadood meeshaasaa lagu sheegay. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur-aankiisa, kaana wuxuu noqday mashhuudan, mid lasoo xaadiray, malaa'igii muuminiin baa soo xaadiray. Salaada subax oo laga taga halista ay leedahay waata qur-aanka meelo badan waa kusoo marnay. Wa min alleyli, habeenka qaar ka mid a, fatahajad, cibaadaysa. Habeenkii inaan la saaxanin nabiga waajib ay ku ahayd waa la yidhaahdaa, culimo badan baa qabta. Alxaasil, sunnaha ahaata, waa cibaado nabiga ummadiisaba loo jiday calayhi salaatu wasalaam. Naafilatan, iyadoo dheeraad kuwa allaka adiga. Ereygan baa laga qaatay inay isaga khaas ku ahayd. Waxaan kusoo marnay suuratu Musamilna, waan soo marnay ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adna ilaa aakhiri alaaya. Casaa waxa uu mudan yahay an yabcahaka, ama casaa waxaad mudan tahay an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu kusoo saara, ama casaa waxaa xaqiiqo ah an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu kusoo istaajin doono ama uu kusoo saari doono maqaaman, boos ayuu ku joojin doonaa, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyey. Waa maqaamu shafaaca. Nabiga waxaa ka sugan markaa aadaanka maqashaan, Ilaahay ii weydiiya hoos arrinta ayada ah. Xadiid kale waxaa ka sugan: addoon addoommada Ilaahay baa ku guuleysani doono, waxaan rajaynayaa inaan aniga noqdo. Waa xadiis ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Intaa kelima waqul, waxaa tidhahdaa: rabbi, rabbiga, adkhilnii, allow igeli, mudkhala sidqin, gelin dhab ah, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah igeli. Nabigaa weydiisanaya. Waxaa meesha ka baxaya awliyada ayaa noo shafaaci doonta. Dadka dhahayn inay awliya Ilaahay shafaaci doonto way sugan tahay, laakiin dad badan say u qaateen ma aha. Ilmaha la dhalaa shafeeci doono, malaa'igtaa shafaaci doonta, muuminiintaa shafeeci doono, Allihii weyno waaxidka ahay baa naarta kasoo saari doona dad. Intaba waa sugan tahay, laakiin qaabka kale oo dad badan ay ku aafaysan yihiin, arrinkaas sax ma aha. Sheekhaygan tala saarnay inaad dhahdood salaadaha ka tagtid oo xumaan kasta samaysid, arrintaa arrin sugan maa, diin ahaana waa qalad. Alla wuxuu leeya: wa akhrijnii, waxaad tidhahdaan rasuulka suubanow, Ilaahayow iga saar adduunya mukhraja sidqin, bixin dhab ah. Markii qabriga laga soo saaraya bacdiga, dad baa Ilaahay kusoo saaraya iyagoo karaamaysan, dadna iyagoo hogay baa lasoo saari doona, ama adduunyada si guud ahaaneed qabla albarsakh. Wajcal lii, allo waxaad ii yeeshaa, min ladunka, agtaada, suldaanan, awood, nasiiran, ii gargaaran, wax aniga ii difaaca, igu toosiya wadadaada. Nabiga Ilaahay baa sidaa dhilaliya calayhi salaatu wasalaam. Waqul, waxaa tidhahdaa: jaa waxaa yimid alxaqu xaqi, wazahaqa, waxaa duufmay ama tagay ama zuulay albaailu baail. Maxaa yeelay ina albaaila, baatilka, kaana wuxuu noqday zahuuqan, mid zuulid badan oon daba iyo sal lagu istaaga aanan lahayn ayuu noqday. Aqimi salaada, salaada toosi, liduluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda laga bilaabo, ilaa qasaqi leyla, habeenka mugdigiisa dhexdiisa. Wa qur'aan alfajri, salaada subaxna tuko, ama fajarka qur-aankiisa. Qur-aan waxaa loogu magacaabay in la dheereeyaa fiican, horna waa usoo tilmaana. Aimada qaarkood, ilaa khayra siiye, salaada ay dujinayaan salaada sunnada nabiga way khilaafsanta. Weesada aada soo weesaysatay adoo masaajidka usoo socdaas, Allahu akbar maqle, nima ka sheekeyna masjidka hebel, xaafadda masaajiddeeda mid kamid, waa masaajidka ugu dambeeya salaada laga aqamo, masaajidka ugu horeeya laga baxa. Allahu akbar, samic Allahu liman xamida, waa isa saaran. Waxaa looma baahna qofka imaamka xataa hadduu xanuunsan yahay, salaada nabiga isagoo xanuunsan buu isku day inuu dujiyo, waa dujin, waa u wareera, dhulka ku dhaca. Inuu dadaalaa la rabaa ama dad kale u dhiib, laakiin inay salaadaada istaag iyo fariisi iska noqoto, arrinkaa arrin sax ma aha. Alle wuxuu leeyahy: ina qur'aan alfajri, fajarka qur-aankiisa, kaana wuxuu noqday mashhuudan, malaa'ig iyo mu'miniin mid ay soo xaadiraan. Wa min alleyli, habeenka, fatahajad, qayb ka mid a cibaadaysa, bihi bilqur'aani, qur-aanka ku tuko. Tahajudka waxaa la yidhaha hurdo markii laga soo kaca. Naafilatan, ziyaada, laka, iyadoo kuwa bacda alfaraa'id. Casaa wuxuu mudan yahay ama waxaa xaqiiqa an yabcahaka rabuka, rabbiga inuu kusoo saari doono, maqaaman, boos, maxmuudan, la mahadiyo. Khalaa'iqda Ilaahay markay isku dhibaatoodaan, Nabi Aadam loo taga, nabi kasta lasoo maray ilaa laga soo gaaro Nabi Ciise, dadkii oo dhan bay isku wareeraan baa nabiga uu soo istaagi doonaa. Ana laha baa ka sugan. Waqul rabbi, waxaa tidhahdaa: Rabbigayow, adkhilnii, allow igale, mudkhala sidqin. Afar jeer baa qur-aanka sidqi loo idaafeeyey. Laba ka mid midaan soo marin, labana waa kuwaan. Midda kale waxay ku imaani doontaa suuratu Yunis: qadama sidqin, mudkhala sidqin, mukhraja sidqin iyo Maqcada sidqin, afartaa loo idaafeeyey, afarta waa jannada iyo dadkeeda. Wajcalnii wa akhrijnii, Allow iga saar qabrigayga ama adduunya, aakhiru xayaatii mukhraja sidqin, bixin dhab ah oo iimaan iyo toosnaana loola jeedaa islaamnimo. Wajcal lii, allow iga yeel, min ladunka xaggaada, suldaanan, xujo iyo daliil, nasiiran iyo heliya. Waa islaamnimada inuu Ilaahay kugu toosiyey. Nabi Maxamed baa sidaa leh. Waqul jaa alxaqu, xaqi baa yimid, wazahaqa, waxaa zuulay, albaadilu, baadilka, in albaadila, baadil, kaana, wuxuu noqday, zahuuqan, mid zuulid badan. Wanunazilu, waan soo dejinaynaa, min alqur'aani. Ayadan iyo ayadoonan soo marna waxaa laga qaadanaya Qur-aanka laisku daawey. Waxyaabaha kolley aan isku baraarujinayna waxaa kamid ah xanuunka waa shay dabiici. Ambiyada Ilaahay baa xanuunsatay, wayna dhinteen. Hadday dhiman lahayn waan soo gaari lahayn, sooma? Waa xaqiiqo. Abuna Aadam maanta haddaad noolaan lahay ka hor waa la arki lahay, isagana waa yeelnimadiisa waa la arki lahay, annagana ilminimadeena lala yaabi lahay. Maxaa yeelay ilmihiisa waxaa suguna daliil saxiixa ah, ilmo walba kan ka horeeya ka weynin badna. Annaga Soomaalida baa ku sheekaysan waagii neefka geela ay cuni jireen dadka, nimaa neef 2 jir ama 3 jir ku qadayna ama casirka waxaa waye ku cashayna. Caalamul islaami nin lagu cunaa waa laga helaa, ama neef ari rubaciis rugi kara, laakiin waa yarya dadkan saliidda cunaya in badan wax ma cuni karaan. Haddana waxayba noqotay competition loo sameeya oo raashin inta meel soo dhigaa ninka uga af weyna la gelgelina, hamburger iyo balaaya la ruga aragtay. Waxba loo sameeyey tartamo caalamiga loo sameeyey hungurigi caalam baaba-ay. Qur-aanka marka waa la isku daaweyn karaa. Kow, isagoo dhan isku wada akrin kartaa, aayado kamid a la isku akrin karaa. Aayadaha soo aroor waxaa kamid ah Qul yaa alkaafiruun, daliil baa kusoo arooray qaniyada. Suurat Alfaatixa kaligeed qofka inuu celcelin kara, maxaa yeelay acdamu suurati fi kitaabillah, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Aayatulkursi wa acdamu aayatin ilaa gayri dalik. Qur-aanka o dhan haddaad wada garanayn, intaa taqaana isku aqri insha Allahu tacaala. Xisan waxyaabaha muuqda ee qofka xanuunka ka muuqda iyo kan qarsooma Ilaah uu kugu daaweynaya, khaasatan waqtigan la joogo oo kalsoonida ay yaraatay, noloshana waa aragtay, waxaa u farabatay cisbitaaladii soo badanay. Hataa mise xaafadan 5 sano aan dhaha ama 10 sano ka hor guryaha hadda farmasiyada way ku yareen, haddana guri kasta oo la dhisayo cusub farmasiya ku yaal, sooma? Waaba laiskala qabsaday, iisoo gadkanin qofka taa hore iisoo qolqolo waa la iska cunay. Hadda waa ardadaaba ka sameynaya filmaanay ka jilayaan, dadka iska gadanaya, baaji iska cunayaan. Alxaasil, Ilaah subxana wa tacala hana badbaadiya. Qur-aankan waan soo marnay Suuratu Fusilat inuu yahay hudan wa shifaaun, waa caafimaad. Tanna waan arki doonaa, Suuratu Yunisna way ku imaani doontaa mar saddex. Qaala tacaala: wanunazilu, waxaan kusoo dejinay, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, maa shay huwa isagoo shifaaun, caafimaad kow, waraxmatu, naxariis, lilmu'miniina ayuu u yahay caafimaad ee naxariis. Gaalka qur-aanka ma lagu akrin kara xaala kufri? Way sugan tahay in lagu akrin karo. Lil maxaan ku yidhahdaa dacwa ayaa loogu dul akrin karaa. Mikrofon qaado ama la dul istaag ku akri qur-aanka, jirkiisa waxbuu ka bedelaya, hanuun badan uu leeyahay. Oo dad badan baa markay codka qur-aanka maqleen kusoo islaamay, ama shakhsi ha ka maqleen ama YouTube ha ka dhageysteen. Alla wuxuu leey: walaa yaziidu daalimiina, gaalo uma ziyaadiyo, ilaa khasaaran, hoog iyo baaba mooyaan. Maxaan idhi? Adduunyada ma bartaan, ma rumeeyaan, aakhirana wax loo cadaabi doono. Qur-aankaa ka mid, salaadaa ka mid, soonka baa ka mid, zakada baa ka mid. Waan soo marnay Suuratu Almudathir, maa salakakum fii saqara? Kow, maxay ka bilaabeen? Lam naku min almusaliin, walam naku, walam naku. Axkaamta shareecada qeyb ka mid bay tilmaameen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waidaa ancamnaa, haddii aan u nicmayno, cala linsaani, insaanka, acrada, wuu jeestaa, nicmadii kuma shukriya, wana-aa, wuxuu qalloociyaa, bijaanibihi, dhinaciisa. Waxaa laga yaabaa xaqa markuu liidaya dhabanka ayuu saa u duwayaa. Sidaa daraadeed baa naarta loogu bilaabi doonaa: fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Qofku markuu dhabarka saa u duwo, dhinaciisa markuu dhabanka laabaya ayaa soo muuqanaya. Dhabankaa laga saaray, dhinaca looga qaban, dhabarkaa laga sii saaray. Marka waa jazaan wifaaqan. Alla wuxuu leeyahay: waidaa masahu sharu, insaanka dhibaatada ay taabata, kaana, insaanka wuxuu noqday ya-uusan, mid quusasho badan. Cakuwi anigaay uu leeyahay. Qul, waxaa tirahdaa rasuulka suuban oo kullun, mid kasta oo addoommadii kamid, yacmalu, wuxuu ku camal falaya, calaa shaakilatihi, wadadiisa. Qof kasta qumanihiisa baa qoorta loo suray. Oo aragtay dadkan markay ka hadlayaan diin aan leena, qaarkooda kule diintiina maxay ta sheeg, markaa haddana wax badan inay ka garanayna laga yaabaa.
Alle wuxuu leeyahy: farabbukum, Rabbigiin baa aclamu u aqoon badan, biman huwa, qofka isagaba, ahdaa, toosnaan badan, sabiilan, wadada. Maxaa yeeley Alla kaagama baahna inaad adi istustid, inaad adi isbartid. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Waxaa marka meesha ka baxaya, in badanna waqtigaa soo badanaya runtii, si markii la dhahana dadka qaar laga yaabo khayr jecel inay ogalayaan qofka cibaadadiisa inuu ka sheekay. Intaasoo jeer baan Alla baryaa, intaasaa nabiga ku saliyaa, intaasoo jusaan akhriya, bishii Allaha maxaan ku reerka barakeeya, intaasoo sadaqaan bixiya. Maxaa kuu qarsoon? Maxaa kuu qarsoon? Ma jira. Sida kuwa ardaasha ay ka sheekeynaya, xadiis saxiix baa kusoo aroor: ummadda oo dhan waa la cafinaya Ilaahay agtiisa ilaa ninka xumaanta la jahri mooyaane. Dadka xumaanta duubaya ilaa qiyaamo saacana la fiirsan doono. Xadiid sugan baa nabiga ka sugan uu leeyahay: inta naf la dila waa naf, maa bani aadan ma waa naf. Xadiiska lafdigiisa muttafaq caleyga, ma jirta gardarro loo dilo ilaa wiilka Aadam dhala ahlu naar maalinta qiyaamo loo cadaabi doono. Xadiis saxiix. Suurata Fusilaad baan kusoo maray: rabbanaa arina aladiina adalana min aljinni wa ibliis walinsi wa Qaabiil. Alxaasil, xumaanta sida ay u kordhaysa way sugan tahay. Xasanaadkaadana waxba dadka u sheegay. Haddaad 10 juz maalinta akhriso, garabkaada Allaha gala, laakiin maxaad ka kordhayaa qofkan kale? Ilmaha adi aada dhashaaba iimaan Ilaahay inuu ku waafajiya, aad kala darajo noqotaan, in lagugu darajeyna waa soo aroor, laakiin aakhiro janno maxa uma tacbays. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Faadimoy hooy, ina Maxamedey, wax allaala waxaa doonta xooleyga i weydiisa, laakiin Ilaahay agtiisa ani waxba kaagama ih. Hadduusan isaga dhihin sooful dushayda ka war, waxay ka sokay waan baabul owla. Alxaasil, dadka markay hadlayaan cibaadadooda, sadaqada, zakada, wanaagga ka sheekaynayaan, ma fiicna. Cibaadada mar kasta oy muuqata, Suurat Lbaqaran ku gaari doona, waxaa ka khayr badan markay qarsoonto. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hi, wa in Alla wuxuu leeyahy tukfuuha, ayadaa la fadil. Maca daalika mararka qaar muujintaa ka khayr badan qarinta. Waad aragteen markay mararka qaar khayraadka wax loo yeebaha, yaa wax bixinay, dadkaasay nin baa ka dhex kaca, markaasuu leeyahay: baaraka Allahu fiikum, wartaxay aamiin dhaafac uma dhi. Markaasaa dadku waa isku dayinayaan. Maalin xasuustaa nin sheekh wax aruurinaya milyan markuu dha wax bixiyaa laba maasha lafteeda. Dadka way kala yaqaaneen, hadalna waxaa la yidhi la kala dhihid og, allana la kala tuugid og. Ninbaa markuu Ilaahay baryay, dadka oo dhan ay waxaa way badbaadayay soo aamiin. Nin nisaana loo fiirna waxaa sheega markay dadka duceysa aamiinka dhihi maa baashana. Sidoo kale nin dadka akhyaarta kamid yiri, marka anaa bilaabay 7 milyan iyo xoogaa oo meesha ka aruur Soomaali. Mararka qaar inay muujinta fadli badan tahay meelo khaasay kusoo aroor, laakiin waxaad samaynaysa sida cawradaada aad qarinaysa, xasanaadkaada wax kamid qari. Haddaad wada qarinayn, wax badan maba qarin karti, laakiin adi inaad dadka u sheegtid arrin laga fiican inay tahay. Waa kan daliilkeeda mar labaad. Alle wuxuu leeyahay: huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Intana farabukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Alle wuxuu leeyahay: wayasaluunaka, suuban waxay ku weydiin doonaan, can iruuxi, ruuxda xaggeeda. Qul, waxaa tidhahda: alruuxu, ruuxu, min amri rabbi, waa Rabbigay amarkii wax un ka mid ah. Wamaa uutiitum, addoommada hadaatiina lilmaba siina, min alcilmi, aqoon, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Nafta waxa loo yaqaano ama ruuxda cilmiga Ilaahay oo qeybkay ka mid tahay. Nabiga siduu tilmaamay aayadda Suuratu Luqmaan aan kusoo marnay, khamsun min alghaybi, shan waxay ka mid tahay waxyaabaha la qariyey. Waxaa ka mid a ruuxda, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Daatadeedana way ka mid tahay ruuxda daatadeed. Xoolaha bani aadamka dhimanaya waad arkay inay nafta ka baxaysa, jirkiisana waa dareemay isbedelka ku imaanaya, inuu kala daadanayo, dhacaanka kala furanayo, jirkiisa waxaa weeye wax ka soo daadanayaan, leanna ruuxda baa tahay. Wamaca dalika bidhaanteeda la arki laa bani aadam walaa keyrki. Alla wuxuu leey: wanunazilu, waxaan soo dejinaa, min alqur'aani, qur-aan xaggiis, maa wax huwa isagaba shifaaun, caafimaad ah, waraxmatu, naxariis, lilmuminiina ayuu yahay muminiinta. Walaa yaziidu daalimiina, gaalo uma kordhiya, ilaa khasaaran, hoog iyo baaba mooyaane. Waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayna, cala linsaani, insaanka, acrada, wuxuu ka jeestaa shukriga Alle xaggiisa, wanaa, wuxuu qalloociyaa, bijaanibihi. Wanaa waa qiro kale, wuxuu laabayaa. Naa bimacnaa na'yiga waa bucdiga.
Maxaa weeye, markuu qoonsada uu ka leexanaya ama afka ayuu qalloocinayaa, saan waa lagu fasiray. Waa aragta qofku markuu waxyasaya carabkuu soo bixiya ama bashintuu qalloociya ama isha ayuu saalaya, intaba Qur-aanka waa lagu sheegay. Yaclamu khaa'inata lacyuni, ishaaro noqotaa iyo wax basaasid noqotaa labadaba. Alla wuxuu leeyahay: waidaa masahu sharu, wax yaroo culaysa, sharta waa ismu jinsi, waxaa la qoonsada haddii ay taabtaan, kaana wuxuu ahaaday ya-uusan, mid quusasho badan. Kullun, qul waxaa tirahdaa, kullun dhammaan, yacmalu wuxuu camal falaya, calaa shaakilatihi, wadadiisa ama dariiqadiisa. Fa rabbukum rabbigiina aclamu aqoon badan, biman huwa qofka ahdaa toosnaan badan, sabiilan wadada. Wayasaluunaka waxay ku weydiinaya, can iruuxi, ruuxa xaggiisa. Qul waxaa tirahdaa, alruuxu ruuxa min amri rabbi, rabbigay amarkiisa wey. Wamaa uutuu waa qiro kale, lama siinin addoommo kulligood, laakiin qiraa'ada 10-ka ma ah oo saxiixa, qiraa'aadka tafsiiriyay kamid tahay. Wamaa uutuu min alcilmi ilaa qaliil, wamaa uutiitum lidinma siinin, min alcilmi aqoon xaggeed, ilaa qaliilan, wixii yaraay baa haddana la wada koobi karin sida soo aroortay. Walain shi'naa, haddii aan doono, lanadhabana, waan tagsiin lahayn, biladii kii awxayna aan waxyoonay, ilayka adi xaggaada, waa diinkan Alle. Uma dabadeed laa tajidu laka, uma helaysid adiga, bihi ka isaga, calaynaa korka annaga oo ficilka inaan kaa qaadna waxyiga oo dhan aan masaxna ah, wakiilan mid ilaaliyo oo naga dhiga difaaca. Qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey, siduu Alle u soo dejiy baana loo qaadi doonaa sida sugan, waa la masixi doonaa. Nabigana wuxuu noo sheegay Qur-aanka ama diinka markii la qaadaya inaan quluubta cibaad addoommada laga masaxaynin, laakiin dadka macalimiinta ahay baa la qaadaya, culimmadii baa dhimanaysa. Aragto marka ay culimmada dhintaan, dadki waxaa usoo baxaya dadaan culimo ahayn oo laakiin culimo laga dhigana. Sida ninka ka sheekay, waaba waxaa faqihii ii noqdo dhahay xaafadda sheekh noo ahaa, nimaa fiqiga garanayn, mar kasta oo neef gadaal ka soo baxda ama dhuusaba wuu ka istijoonaya. Xaafadda baadiyo aragtay 22 la tira, ninka ugu badnaa daansanaya 20 jeer hadaa lagu istijooda, maxaa soo haray? Xaafadda maalintii laba iyo saddex jeer ila dhaamay noqona suurtagalna maaha. Nin oday baa marka xaafadda usoo martay, ninka isaga ii sheekay, waxuu dhaw ila yaa waryaa, salaada ma tukanaysid, mar walba waxaad usii ordaysaa caagga yarka, maxaa kugu dhacay? Saas u sameeye, waa saa iga jabtay. Haye, maxaa samayna? Waa soo istijoona. Waa war adoo kaada kuma arkin, maxaa jira? Hawshaan aan ka istijoona waa oo yaa kuu fatwaaday hebelkan aroo kulme cidda biyaa ka dhameyn edamali. Marka waa khatar. Alle wuxuu leeyay: walain shina, haddaan dooni lahayna, maba doonin, waa qasam, lanadhabana, waanba tagsiin lahayn oo la qaadi lahaa, biladii diinka awxaynaa ilayka aan ku waxyoonay. Uma dabadeedna laa tajidu laka, u heli maysa naftaada adiga, bihi waxa aan samaynay oo qaadidda ah, calaynaa korka annaga, wakiila mid ilaaliya. Ilaahay siduu u keenay bay u tegi doontaa, calaamadeedina hadda way muuqataa. Maanta waxaa soo gaarnay oo maantana yaraaday laiskula yaabay ilmo dugsi taxfiid dhiganay, wax kale car waa kaasi, ilmo maanta xadiid ii baranayo fiqa arag abadan ma jirto. 15 sano ka hor ugu dambeysay ilmo min alfajri ila almaqrib intaa fadhinaya qur-aanku dhamayna. Car waa kaasi been hala dhah. 15 sano ka hore jiingadaa lagu qur-aanka lagu xifdini jiray, meelihii ayaga hadda maanta wadooyin highway maray oo laami mataa misma. Adduunyada intaa Ilaahayna sii maxaan ugu abaalgudnay? Carruurta ayagan waxba garanayna waxaa la geyna KG 1, KG 2, KG 3, KG 4. Dadka qur-aanka 7 sano ku dhameeyey, waxaan rabaa dadka iskuulka 7 sano ku dhameeyey aqoontooda kuwan ma keeni doonaan? Ma keenayaan. 7 sano lagu dhameynaya wadanka, meel kale waa aad matamis 7 sano bes ah oo dowlad hadduu yahay meeshuu raba ka galaya, oo qaarkood ayagoon soo qaadan waraaqda la sii shaqaalaysan jiray mataa misma. Alxaasil, nicmada Ilaahay markay badatay niqmadeeda lasii koraysa. Caalamul islaami annaga waxa aan 15 sano ka hor aan ka tagnay, 50 sano ama 60 sano ka hor ay ka baaba'da. Taariikhda akhri, 50 ilaa 70 sano ka hor ay wadamo badan ka baaba'da. Saa daraaddeed gabadh waxay ka sheekeysay, waxay tagtay Suuriya, waa markii 90-ka dadka ay raadinayeen magangelyo dowladeed iyo qaxootinimo iyo waxaas. Waalidka dhale baa marka xaafadda wuxuu u keenay gabar muslimada oo maxaan ku irahda carabiyad ah. Syria waa taqaana, dad muslimiina waxaa dega aqoon maadi iyo diinba leh.
Waa dhul barakaysan. Gabadhi marka naloo keenay, shaati sarwaal ay wadataa, macalimada dhan sarwaal jeans iyo fanaanad T-shirt ay xiran. Cabaar markay joogtay cashirka akhrisiba, waxay la soo baxday sigaarka iyo baasha lagu gobi lahaa. Gabdhihii aqaaliya naga taas xaafadda loogu yar, maxaa dhahay? Macalimadaa sigaar dhooqays ya. Ninkii reerka laa u yeer, maxaa ku dhahay? Waxay dhahday waa arag dhaqan xum ay leeyihiin in badanoo kamid gacmahay saan dhaan, macnaheedu maxay tahay? Labada gacmood marka saan dhaan, macnaheedu maxay tahay? Ya gaa la weydiiyey dadka wax qoray, saan markii la daray kuwan hadda annaga aan dhalnay in badan fiir, biga muguu biga muguu ay dhahan, maxay tahay? Marka iga raalli ahaa iyo abtiyo iyo macalli adar markay dhahan jilbaha dhulka dhiga, waa tugmo gaal, shaydaan iyo ibliisa waxbar annagana xoolo ku bixinayn. Sooma gabadha waxay dhahday, raalli ahow, 20 sano ka hor sidiina akolaan ahayn. Gabadha annada waxay ka dhowrsaneed balwad. 90-ka ku dar caawa intaan marayna 52 sano ka hor, sama mataamisma 70 sano ka horaan ku ama 60 sano ka hor ay ka guureen meesha annaga mareen. Qiyaamo marka maxaa dhow haddii 50 sano kuwaa soo dhaafeen, annaga haddana soo hertanaysa. Wadamada qaarkood waa 70 guuri. Bilaada Misra kale waxyaaba qaar xilligii la bedelay, Baytulmaqdis xilligii la qabtay, Carabaa qabatay, 80-kii sana loo socdaa, loo dabaaldegi raba mataa misma. Adduunye marka waa dhammaan rabtaa, nin walba islaamnimada hilmaama. Kitaabkan musxafka ah adduunya aakhiraba isaga kugu fili. Alla wuxuu leeyahy, ilaa raxmatan baan kor ugu qaadi weyne min rabbika ka ahaatay. Ina fadlahu, alla dheeraadsiintiisa uu addoommada siiya, kaana wuxuu ahaaday calayka adiga rasuulka sooban korkaada kabiiran mid weyn. Suuratu waxaan ku gaari doonaa Annisaa, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Ayadaana labaysa. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa kitaabkan Qur-aanka, isagaa sharaftiisa waan soo marnay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wainahu ladikrun laka waliqowmika. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.